Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV stuudiyaha Muqdisho ayaan idinkala soo hadlaynaa. Magacaygu waa Sucdi Axmed ayaa barnaamijkan ila tabinaya. Qodobada aad maanta maalin wanaagsan ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan dardargelin ah la qaatay hogaanka maamulka gobolka Banaadir.
Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka ay khatar weyn kusoo food leedahay.
Waxaad sidoo kale daawan doontaan shirka siyaasiyiinta mucaaradka oo maalinta labaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey.
Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in howlgallo qorshaysan oo dada kusoo qabtay ka sameeyey gobolka Bari.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan idiin soo koobi doonaa, inaga ku eegi doona xaaladda dalka Itoobiya.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo magacaabay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee doorashada 2020 2021-ka.
Xubintii ciyaaraha ayaan kusoo gabagabeyn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan soo qaadan doonaa kulamadii xiisaha lahaa ee shalay laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale kulamada maanta iyo caawa la ciyaari doono.
Barnaamijkan Axmed Xasan Ibraahim ayaa soo saaray, anigoo Sucdi Axmed ayaa idiin tabinayna. Cabdimaalig Axmed Cali waxa uu ka hagayaa kamiradan farsamada habeynta barnaamijku waa Axmed Weli Cabdi. Mar kale maalin wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay.